Toos waxaan umaanaya app loo yaqaana accounting. Hal mar ayaan gujinayaa. Inta wax ka dambeeya waxaan soo gudbayaa qaybtaan ay ku qoran tahay customer, kadibna payments ayaan usoo gudbaynaa, kabacdina new ayaan taabanayaa. Nidaamka paymentigaan sameynayno waa receive, lacag ayaan qabanaynaa. Ciddaan ka qabanayno wuxuu noqonayaa customer. Customerkaas mid cusub aan ka dhigayaa, bal waa abuuraynaa Tana Trading Company. Magacaas ayaan sameyn doonaa haddii la ihahdo. Inta waxa ka dambeeya create and edit ayaan leeyahay. Company ahaan ayaan ku dhaafayaa. Taleefankooda haddii aan heli karana way fiicnaan lahayd, bal numbera iska gelgeli doona haddii la ihahdo. Inta wax ka dambeeya save and close ayaan taabanaya. Barnaamijkan Odoo waa barnaamij aad u ballaaran, loogu talagalay ganacsi walba in loo isticmaalo. Haddii ganacsi aad leedahay, nuucu raba ahaado, maqaayad, hotel, coffee shop, supermarket, spare parts, ganacsi caadi, badeecooyinka ganacsado, warshad, dukaamo, waxaa rabtid lahaw, barnaamijkan wuxuu noqonayaa barnaamijkaaga, sababtoo ah wuxuuna ku shaqeynayaa nidaam online. Meesha aad joogtid caalamkana waa kala socon kartaa xisaabtaadii, ganacsigaaga, dhaqdhaqaaqaaga iyo weliba shirkadda qaabkay u shaqeynayso. Meel walbana waa lagu isticmaali karaa, computer, tablet, mobilkaaga, waxaaga dhan oo kugu shaqeynaya. Waa barnaamij aad u fiican. Haddii aad danaynaysid, waxaa nagala soo hadlaysaa taleefanka qaybta hoose ee shaashadda kaaga muuqanayo. Barnaamij ahaan u bixinoonaa, ganacsiyadan siinoonaa. Marka koletaba barnaamijkii faahfaahintiisa intaan wixii ka dheere waa kusii doonaa haddii la ihahdo, markii aad nala soo xiriirtid amba balan aan ku qabno xaruntaa noogu maadid. Aad iyo aad aa umahadsan. Lacagtay bixinayaan amba ay sii horumarinayaan amba carbuun ahaan ay u bixinayaan waxaan ka dhigaynaa $10 inay tahay, waana dollar. Taariikhda waa maanta, 29-ka December. Memoga amba waxaan ku calaamadaynayna wuxuu noqonayaa carbuun amba lacag lasii hormariyey. Af English ahaan wuxuu noqonayaa customer prepayment ayaa loo yaqaanaa, prepayment. Mar haddii aanba qori karaba. Salaam Bangi ahaan ugama qaadin. Waxaan ka dhigaynaa merchant inay ku bixiyaan. Inta wax ka dambeeya confirm ayaan taabanayaa. Isla markiiba lacagtan waa la diiwaangeliyey. Haddii journal entryga aan ku tuso, waxay keenaysaa in akoonka merchantiga $10 oo kusoo dhaco, account receivable-kana $10 ayaa creditkiis ku dhacaya. Haddii aan maada reports, inta wax ka dambeeyana usoo gudbo partner ledger oo aan ku tuso customerkan, dabcan magaciisa haddii aan soo qabto oo aan Tana Trading Company, customerkan lacagta asagaa iska leh, waana balancegiisa waa $10 oo minus, sababtoo lacagtan wuu soo hormariyey, horena lacag looguma lahayn lacagtan. Marka waa carbuun ahaan ayuu u dhiibay.